Annagoo waafajinayna siyaasadda dowladda, waxaan qaadanay 934. Adeegaas wuxuu ka registeraysan yahay labada shirkadood ee kala ah Telesom iyo Somtel. Qofkii Somtel sim card sita iyo qofkii Telesom sim card sita wuxuu si yaro fudud uu ku soo garaaci karaa adeegii. Call center baa markaa waxa diyaara team shaqaale ah oo runtii aan u tababarnay inay xogta si fiican u bixiyaan.
Barnaamijkan uu xalka ka jaray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah adeega Xogsiiye, oo ujeeddada loo aasaasay ay tahay in qof kasta oo muwaadina oo ganacsato ahi amase ka mida dadweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu la socon karo macluumaadka warbixinaha ku saabsan xogaha liisamada ay bixiso wasaaradda ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda lagu daafurayay barnaamijkaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee dalka mudan iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale shirkadaha dalka ka howlgala ee dhinaca ganacsiga. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeqe, maalgashiga Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, baanka dhexe Axmed Xasan Carwo, waxaanay ka warrameen muhiimaddan iyo sidoo kale waxtarka uu adeega Xogsiya u leeyahay ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aynu in yar wax ka sharaxno, sida magaceedaba ka cad, waa xog ayay bixinaysaa, information kaasoo maxay hayday ku taxalluqa amba ku saabsan sidii warbixin loo heli lahaa iyadoo markaa la adeegsanayo aaladaha communicationka. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku waxay leedahay one stop shop. One stop shopkaasi wuxuu ka caawiyey ganacsatadii reer Somaliland ee ku daali jiray amba ku wareegeysan jiray markii hore sidii kolba wasaaraddu tegi jireen. Waxaa laga yaabaa iminka 20 minute amba wax ka yar inuu qofka reer Somaliland amba ganacsatadii inuu liisanka ku qaato. Iyadoo wasaaraddu taa ka duulaysa, waxay mar walba ku helaneen sidii ay wax walba usii fududayn lahayd, dadka stakeholderska amba customerska ku xidhanna ay u heli lahaayeen howl fududeynta. Xogsiyana waa aalad kale oo dadkii markaa maxay ahaydeen one stop shopka daba socota oo iyadoo dadka caawinaysa.
Waxa weeyaan wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo wasaaradda ganacsigu waa labada wasaaradood ee iskugu dhow xagga wada shaqaynta dowladda marka laga hadlayo. Aad iyo aad baan maanta ugu hambalyeynayaa in ay ku biireen habka technologyga casriga ee imika la adeegsanayo. Dadkana waxaad moodaa in ay tamartii kasoo yaraanayso. Qof walba wuxuu jecel yahay sariirtiisa isagoo jiifa, kursigiisa isagoo fadhiya, isagoo aan dhaqaaqin inuu xogtana miiska dushiisa ku helo. Marka waxaan leeyahay wasiir Saajin iyo agaasimaha, haddii aad maanta Ilaahay idin waafajiyey in dadkeenii jeclaa in fadhiga loogu adeegay inay dowladda laftarkeedu ka qayb qaaatay inay fadhiga ugu adeegto, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Waa wax maaragtay aad iyo aad horumar u ah, waa wax lagu hambaliyayo, waa wax si wanaagsan maaragtay dadku ay ugu baahnaayeen oo ah adeeg loo baahnaa. Waanu soo dhawaynaynaa.
Geesta kalena Mustafa Cismaan oo ku hadlayay hay'adda Shaqadoon iyo Xasan oo ka socday xarunta Isbaaka ayaa ka warramay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin barnaamijkan, iyagoo ka warramay adeegyada uu qaban doono ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fikirkan runtii annaga iyo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo tourismku aan ku wada shaqeyno. Haddayna Hargeysa joogno way fududahay oo dee wasaaraddeenii ayaa noo joogta oo maaragtay shaqaalo tababaran oo information dhammaystiran bixinaya ayaa jooga. Laakiin ka waran ka jooga Ceerigaabo, ka jooga maaragtay Sanaag, Sool iyo meelaha fogfog, si u helaya informationkaas? Taasina waa ta ugu caqabadaha ugu waaweyn aanu doonanay systemkani inuu wax ka qabto. Alxamdulilah, fikirka marka aanu runtii aanu la nimi wasaaradda la nimi, waxaan ogaanayba wasaaraddu already iyaduna waabay ku haminsanayd inay hawshan samayso. Plankoodii 5 sanadeedka ayuu ku jiray.
Ibraahim iyo Barkhad oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland ayaa iyaguna sharaxaad ka bixiyey barnaamijka adeega Xogside. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa soo dhoweeyey barnaamijka Xogsida.
Runtii waa barnaamij qiimo leh oo kolley wasaaradda iyo rugta ganacsiga wada shaqeyn baa ka dhaxaysa xooggan, xidhiidh wanaagsanna waanu leenahay. Marka waa barnaamij ay soo kordhiyeen oo u fududeynaya ganacsatada sidii ay ula xidhiidhi lahayd wasaaradda. Mustaqbalka waa laga yaabaa intaasoo gobol in dhammaantood Haddaan nahay rugta ganacsiga ama wasaaraddu aanu ka furano xafiisyada iminka furan, adeegaanu gaadhsiino oo ay kaba hawl yaraato in halkan la yimaado oo xaggaa laga qaato, taasaa muhiima.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna si qoto dheer u sharaxay barnaamijka Xogsida iyo sidoo kale waxyaabaha ay wasaaraddu hirgelisay.
Programkani mid aada ugu muhiim weeyaan sidii shaqada ganacsatadeenna loogu fudaydin lahaa. Waxaana filayaa inuuna noqon kii u horreeyey una dambeeyey. Waxani waa process ama moog tahay hab yani wax lagu gaadho. Waxa had iyo jeer ay u baahan tahay process in had iyo jeer lagu daro kolba wax oo kor loo qaado. Siduu uu sheegay agaasimaha guud ee Banka Dhexe, durbaba updating in la sameeyo ayaa jirta oo laynoo tilmaamay. Waxyaabaha kale moogtahay updatingka u baahan dee waxa weeyaan demand badan baa yimaada, sida waqti markuu waqtigu socdaba wax cusub baa soo kordha. Waxaa cusubna moogtahay waa fudaydin siyaaday keentaa. In kolba markii aan aragna in fudaydin siyaada aan u baahan nahay aan halkii ka sii wadno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray adeega Xogside oo ka mid noqon doona adeegyada kala duwan ee ay wasaaradda ganacsiga, warshada dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaban doonto ganacsada dalka.